Shakhsiyaadkana Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh waa madaxweyne, anigaa doortay, adigaa doortay. Haddaad rabto inaad mucaaradato systemkiisa waad mucaaradi kartaa, laakiin cid aan halkan uga dhegaysanna Xasan Sheekhaa mucaaradana ceeb weeyaan. Haddii aad mucaaradna rabtaa in laydin tilmaamo oo laydin tilmaamayaa. Annagaa soo marnay mucaaradnimada, waa lagu caanamaalay, laakiin qaabkaad u socotaa kuma caanamaalaysa, waad ku macno beelaysaa. Day maadeerayaalow, annaga Itoobiya la dagaashanahay, maadeerayaalow naga leexda. Xasan Cabdinuur, aniga magacaaga ma sheegi, laakiin haddaa ku sheegaya aayar fadhiga in dhow qaabka horta ee waxay naga qaldan dimuqraadiyadda. Soomaalidu fahamka badan kama haysano dimuqraadiyadda. Marka laga sheekaynayo waxaa laysku sheegaa waxa qaldan in la saxo. Xasaanad lagugu xusay dastuurka, Sadiiq Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Xayle, aada ii dhegaysta, because of an markayga waa idin dhegaysanaya. Xasaanadda dastuurka lagugu xusay ee lagugu sharfay ee lagugu qeexay ee ilaa maxkamadi ay heer stage kaa gaadho aan laguu soo dhowaan karin, waxa weeyaan inaad macno walay taabtay aad ka dhex raadiso. Waxay nusqaan ku tahay shakhsiyaddaada xildhibaannimo iyo dadka aad matalayso. Xasaanad dalkaaga ayaad macno ku leedahay, bannaanka outside-kaagana meel kastoo adduunkaa tagto baasaboor diplomatic baad sidataa. Baasaboor diplomatic waxa uu leeyahay oo magaciisa ah in lagu ilaaliyo xayndaabka xataa aad joogto, lagaa warqabo deegaankaagii halkaad tegayso. Inaad halka tiraahdo waa lay handaday iyo waa lay naxayeeyey iyo ilmaadeerayaalo, waxay rabtaa isu sheegan intaa bannaanka timaada raggeedii handaday noo keena, annagaaba u baahanba inaan waxa ku jimicsan ooba ku jimicsan lahayn. Taasaa ka leeg. Ta waxaa kale timiday colaadaha reerka qabaa'ilada is haystaan. Horta Soomaalida waxay tidhahdaa dugsi male qabyaalad waxay dumiso mooyaane, qabyaalad cid ku caanamaasho lama arka. Laba walaalo ah oo inta hub laysku siiyaay ay isu nacaan oo anigoo reer hebelaya anoo reer hebelaaba reero hortaayadi jiray bay macnaa ugu samayn lahay. War dalkan badbaado badan uu u baahan yahay. Inaad laba walaalo ah colaadaad ka dhex abuurto qalad iyo nusqaan bay kugu tahay. Sidoo kale saaxiibada aan kala aragtida duwannahay, anigu dimuqraadiyad baan u aqaanaayo mucaaradka, anuu shakhsiyaadka mucaaradka ahaa baan ahaa ee kursiga weliba mucaaradnimada ku qaatay. Nuuxow, golaha wasiirada cusub jaamka ka daa, soo fadhiiso positionkaaga. Waxaase amiin soo rogtay ka hor inaad mara habaabista. Anigu dadkii kusoo qaatay baana mucaaradnimada kursiga. Qaab laysku mucaaridaa jirta, qaab dowladnimada loo dhaliilaa jirta, qaab dowladnimada loo ifiyaa jirta. Waxa ka qalad horta mucaaradka ha qalad fahmina. In stage laisku soo istaago, laisu aflagaadeeyo, hebel oo hebel la yidhaahda maaha. Adduunka bal intaad marto mucaaradkiisa muxaafidkiisa u fiirso. War mucaaradku wuxuu sheegaa waxa ay dowladdu qaladay ama ay ka tagtay ayay ifisaa. Ee mucaaradku ma sheego dad iyo dowlad iyo dad inay dumiso. Arrinta waxaan dul istaagayaa halkaasaan taa qabyaaladda kaga imanaya. Waxaan isdul istaagayaa hubka sida sharci darrada u hadlay. Hubka sida sharci darrada u hadlay, warba xukuumaddii baa ina soo hor carartay.
Waqtiga waa kugu socdaa, xildhibaan, ajendaha toos u cabaaraday naftarkaada.
Hubkii waa ka hadlaya, guddoomiye, maa lagu kaa soo diray arrinta hubka. Arrinta hubka dowladdu ma waxayna tiri waxaan waa saxnamay odhan, warqad bay ka soo saaray, waa sax, sifo sharci ayay sharci darray ku timid. Oo horta hubka reer America ama Maraykanka dad ka imidina waa fadhiyaan. Adduunka waxay haystaan hubka dabargooynta reer dad dhan dabargooyay haystaan, macnii nooc kastoo hub ah. Haddana ma siiyo inay nabad ku seexdaan, nabadna ay ku joogaan. Inaad hub wax yar aad ku tilmaamtaa wax macnihii macnaha ay leedahay waa wax weeyaan muwaaqaco kale. Ninka miskiinka ee askariga ee $200 iyo ninka mukayfka ku jiray gaariga bruuftaa wata intuu halkan soo istaaga dhahaya hub baa si sharci daraa usoo galayoo waa lagu kala qaybsay, waa lagu kala tegay. Ma ka fikirtaa askarigaasi hubka meesha sharci darrada lagu soo galay intuu qalbigiisa saameyn intaa leeguu ku leeyahay? Askariga jooga checkpointiga $200 qaata iyo adiga 5000 doolar qaadata, intaad stage soo istaagta $200 maalma u hadashay.
Miskiinka ilaalinaya xuduudaha, Shabaab la dagaalamayo, maalin ma u hadasheen? Umaydaan hadlin. Waxaa la yidhi madaxweynaha dalbaday hubka. Oo horta madaxweynuhu hadduu rabo hub inuu dalbado, horta gaariga caawa Muqdisho ka baxaaya Hargeysa horta si nabadu ku aadaya. Gaariga caawa halka ka baxaa, Xamar ka baxaaya, Hargeysa nabad ku aadaya. 2 sano ka hor sidaa may ahaatee. Ninka aad ku sheegaysaan siyaasaddiisa xunna waa ninka jeergareeya amniga, aan cid kale ku aamino, isagu 24 hours, isagoo 70 jir ah diiday inuu maalin shir amnigu ka istaago. Maaragtaa, waxay tahay shakhsiyaadkana Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh waa madaxweyne, anigaa doortay, adigaa doortay. Haddaad rabto inaad mucaaradato systemkiisa waad mucaaradi kartaa, laakiin cid aan halkan uga dhegaysanna Xasan Sheekhaa mucaaradana ceeb weeyaan. Haddii aad mucaaradna rabtaa in laydin tilmaamo, waa laydin tilmaamayaa. Annagaa soo marnay mucaaradnimada, waa lagu caanamaalay, laakiin qaabkaad u socotaa kuma caanamaalaysa, waad ku maclinbeelaysaa. Nin kale wuxuu yidhi political Xasan Sheekh siyaasaddiisa xumaatay. Hadday xumaatay horta, hadday xumaatay, caawa labadan weyn aan fadhinayno, intaad halka ka baxdo deegaankaaga nabad kumaad aadeen. Ma adiga intaad ciidankaaga iyo intaad hub qaadatay aad deegaankaaga ku tagtay? Waxa weeyaan, saaxiibayaal, meeshan waa baarlamaan. Waxaad u tudhaa ood u naxariisataa wiilka 20 jirka ah ee jaamacadda ka soo baxay, eed xildhibaankiisa tahay, ee toosh ugu ifinayso mustaqbal xuma inay ka dhacayso Xamar. Ceeb bay kugu tahay. Waxaan halka 100% Genaraal Bashiir aan halka raba inaan idhaahdo Ilaahay cimrigaa ku barakeeyo, oo aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa intuu halkan istaagay wax noogu ifiyo. War dalka iyo dadka u tura, oo haddaad wax sheeganaysaan ka noo kaalaya. Saaxiibada xukuumaddana hal baan leeyahay, wasiirada waa hadle, xildhibaanadayda, saaxiibada xukuumaddana mid baan leeyahay ee golaha wasiirada ku jiraan. Idinka waxaa la idinka rabaa intaa halka soo istaagtaan si cilmiyeysana aqooni ku jirto, fahamkeeda iyo waxa laga hadlay aad fahmaysaan, inaad isu difaacdaan. Hadal iyo dhammaantiin waan idinka tegay, laakiin hal ka mid baan idinkaga tegayaa. War dowladnimadu waa wax qurux badan, colaaduna waa wax foolxun. Hadalka aad leedahay labo mikrofoonku labuu saameeyaa. Ninka masaajidka ka eedaama ee imaamka ahi wuu saameeyaa oo salaada dadku xusuusiyaa. Ninka siyaasiga halkan soo istaaga hadalkiisa odhanayaan wuxuu saameeyaa qof kastoo Soomaaliya, adduunkaa lagaa daawanaya. Hubkan sharci darrada Itoobiya waad arkaysa shalay xalay toole waraaqada soo saartay, waxay tiri annagu shaqo ku war annagu ma Itoobiya iska celinaa mise mucaarid baa iska celinaa? Mucaarada haddaad Itoobiya la jirtaan asagoo hay qaranaysaana nimayo aswarsano. Haddaydan Itoobiya aydaan ku jirna day maadeerayaalow, annagu Itoobiya la dagaashanahay, maadeerayaalow naga leexda. Xasan Cabdinuur, aniga magacaaga ma sheegi, laakiin haddaa ku sheegaya aayar kordhigay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.